Qaarkood ay culammadu ku fasiraan addikru kulluhu ina tasbiix yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markaasi daawo inay u tahy, bal cagsigana waa ka daawo. Aadanuhu markuu xoog iyo xoolo iyo wax helana, iyana kibirkuu qaada, kibirkana waa ka dawo. Markaa waxaa la yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu nasriga iyo guusha iyo nimcada helayna, iyada uun laazim baa lagu yidhi: Idaa jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Markaad aragto Ilaahay guushiisu inay kuu timi iyo furashadu ay kuu timi, oo aad aragto dadkoo diinta soo gelaya, maxay samee baa Ilaahay yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Aadanuhu markay guulaystaan way kibraan, dabeetana waxay dhahaan waa maalintii xorriyadda, waa maalinta xoogga lasoo bandhigo, waa maalinta dadkao dham isugu yimaado, waa maalinta madaxdu khudbadayso. Madaxda hadashoo dhammina maxay ku hadashaa? Waa guulaysanay, waa xoogaysanay, waa iyagaa is sheega. Maalmaha xorriyadaha iyo maalmaha istiqlaalka iyo maalmaha la sheegoo dhan aadanuhu isagaa is sheega. Ilaahay se taa inama amrin. Ilaahay wuxuu ina amray haddaad xusaysaan markaad dareentid nicmada Alle subxaana wa tacaala ee aad guulaysato ee cadowgaa kaa dhaco, Ilaahay kaa reebo, ee mabda'aagu uu faafo, ee dadku ra'yigaaga qaatee diinta la soo galo, taana abaalmarkeedi iyo shukrigeedu waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahay: fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru. Maantaana Ilaahay unbaa la sheegaa. Maanta dhibta lagu jirana Ilaahay unbaa la xusaayoo la sheegaa. Maanta badhaadhaha lagu jirana Ilaahay unbaa la xusaayoo la sheegaa. Tajadud nicma, waa la sujuudaa, waa la shukr, Ilaahay unbaa la xusaa. Sujuuddu waa nooc min ashukr, waa nooc min atasbiix. Qofku markuu sujuudo muxuu yidhaahdaa? Subxaana Allah buu dee yidhahdaa. Markaad sujuuddo sootaa lama yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa baa la yidhaahdaa. Nicamka markaad hesho fooddaa dhulka la dhigaa. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala caafimaadka aadanuhu inuu ku jiro Ilaahay sheegsheegiisa iyo ammaantiisa, inuu ku jiro caafimaadka bini aadamku. Haddii cidhiidhi aad la kulanto, cidhiidhigu ha ahaado ciil bini aadamku baday ama ha noqdo masaa'ib kaleoo kugu habsatay, sida taa dunuubtuu ka dhalatay iyo acmaashaad samayso, sida mushkilaadkaa qadartaa la kulantay Nebi Yuunus oo kale ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ay badeen Qurayshi, labadaba waxaa la yidhi fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaad ogaataa inaynu ku dhex nool lahay kown dhan oo Ilaahay u tasbiixsanaya, kown dhan oo dhawaqa ka yeedhaya uu yahay tasbiix. Dhawaqa qudhe khilaafsani waa ka aadanaha iyo jinka. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay wayusabbixu aracdu bixamdih. Onkadkaad maqlaysaan Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, isagoo Ilaahay ku dheehaya xamdiga Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabbixna waatayr. Ilahay wuxuu inooga warramayaa Nebi Daawuud oo shimbiro iyo buuro la tasbiixsanayeen. Bale Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa alkaa'inaatu kullaha inay tasbiixsanayaan, waxa jooga oo dhamm inay tasbiixsanayaan. Alam tara, bale Ilahay wuxuu leeyahy tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman ghafuura. Samaawaadka toddobada iyo dhulka iyo waman fiihinna baa Ilaahay yidhi, waa universka oo dhan, kownka dhammaantii. Wain min shayin baa Ilahay yidhi, waxbaba shay ma jiro ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dhammaantood Ilaahay bay u tasbiixsanayaan ee idinkuun baan fahmaynin siday u tasbiixsanayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay kaa'in kastaaba ama jiro kastaaba, jiritaan kastaaba qaab gaara uu isagu u tasbiixsado Ilaahay uula xidhiidha inuu leeyahay. Alam tara ana Allaha yusabbixu lahu man fi alsamaawaati waalardi walطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Miyaanad arkaynin baa Ilaahay leeyahy, miyaad ogayn In cirka iyo dhulka waxa joogaaba Ilaahay ay u tasbiixsanayaan, iyo shimbirahan baalasha kala fidinaya inay Rabbigood u tasbiixsanayaan. Ilaahay baa wuxuu ogyahay, kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah, wallahu caliimun bima yafcaluun. Idan ayuha alaxiba,